Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan munaasabadda Ciidalfidriga awgeed u diray shacabka ku dhaqan dalka Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah. Waxaanuu guddoomiyuhu Eebbe uga rajeeyey inuu ka aqbalo acmaashii saalixa ahayd ee ay soo guteen bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
Farxad inoo ah in Ilaahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan uu khayr inoogu soo gabagabeeyey, ayaamihii farxadda lahaa ee yowmul ciidka maanta ugu horeyso, ciid alfidridii aynu maanta ku jirno. Marka ugu horeysa waxaan tahaniyadda u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan adduunyada. Waxaan tahaniyad gaara u dirayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay haynaga aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo camalkeenii wanaagsanaa ee maxay ahaydaynu bishii Ramadaan Ilaahay inoo fududeeyey ee uu inoo sakhiray ee aynu soo samaynay dhammaanteenba meel kastaynu joognaba, dhammaan muslimiinta oo dhan, dhammaan dadka muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan. Farxaddaa ciidana Allah inoogu wado, raxmaddaa iyo maalmaha qiimaha leh roob kalena Allah inoogu siyaadiyo, nimcooyinkaa faraha badan aynu haysana Allah inoo siyaadiyo. Marka tahaniyadda ciidda ayaan dirayaa dhammaan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Allah ina gaadhsiiyo, khayr haynagu gaadhsiiyo, caafimaad qab Allah inagu gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo, horumar iyo midnimo iyo wadajir Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aan halkan leeyahay, Ilaah inta caafimaad qabta ee caafimaadka haysata Allah u siyaadiyo, inta aan caafimaad haysan ee xanuunsanaysana Allah ka dulqaado, inteennii dhimatay ee waalidiinteennii leh ee cid kasta lehna Allah u naxariisto.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.